Waa hagaag daawadayaal, intaynaanu gudbin qodobada wararka kale ee telefishinka Bulsho, haddaynu intaasi qodobkaasi kaga nimaadno, hadda si toosa waxaa ugu jira khadka Skype-ka si maqal iyo muuqaal ah wasiir dowle hore caafimaadka Somaliland Maxamuud Aadan Jaamac Galaal. Mudane wasiir, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Sidaad u aragtaa xuska 26-ka Juun oo la xuso sanad kastaba maalinta 26-ka Juun, waa maalintii Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay mustacmaradii dalkaasi Ingiriiska?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Luqmaan, waanan dhowahay. Maalinta 26-ka Juun ee aada weydiisay waxaan u arkaa maalin ilduuf oo urugo iyo eedaad dhashay ayaan u arkaa. Waa maalintaynu intaynu qanjo ka guuray maxmiyaddii Ingiriiska aynu kud u guuray. Diga iyo dambas baan u arkaa. Maalmo badan oo madowna way dhashay, ay ka mid tahay 1-doodii Luuliyo, ay ka mid tahay 21-kii Oktoobar. Waxay taladii maalintaa lagu guuray ay dhashay, dilkii iyo dhacii iyo kufsigii shacabka. Maalin bogaadin iyo bakhaanbakh mudan maaha. Waxaan aaminsanahay in la xuso, laakiin lagu xuso somber mood, waxaa afka qalaadood lagu yidhaahdo, ama jawi dareen qoomamo iyo qiiro leh oo daris qaadasho leh in lagu xuso ayaanu arkaa. Maalintaasi maalin aynu taladeennii ceel ku ridnay bay ahayd, waana maalinta ina badday maanta aqoonsigaa aynu raadsanayno. Ha la xuso, laakiin waxay tahay ha lagu xuso inay jabkeennii ahayd maalintaasi iyo taladaasi ha lagu xuso. Sidaasaan anigu maalintaa ka qabaa. Xuskeeda ma diidani, laakiin bakhaanbakh iyo dabaaldegeeda iyaan inoo habboonayn. Lama arag ummad jabkeeda u mashxarada, lama arag. Innaguna yaynaan taa noqon. Markaa 26-ka Juun sidaasaan u arkaa.
Waayahay mudane wasiir dowle Maxamuud Galaal, bal maxaad adigu kaga soo horjeedaa fikirka ay 26-ka Juun ka qabaan Professor Samatar iyo dad kale oo badan oo la mid ahay?
Professorka iyo nin kale toonna waxyi kuma soo degin. Nin waliba fikirkiisii iyo rayigiisii iyo garaadkiisii buu cabirayaa oo uu gudbinayaa. Aniga kani waa fikirkaygii. Ilaahay ha u naxariistay Salaan Carrabey baa yidhi, nin waliba inuu garaadkii hadlaa gedihii weeyaane. Nin waliba, professor iyo shiikh, dee xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa soo gudbiyo, laakiin anigu rayi ahaan waxaan u arkaa ilduuf, maalin aynu ilduufnay, aynu talada aynu meel ka tuuray, maalin aynu ku hungownay baan arkaa. Maxmiyaddii Ingiriisku waxay ina badday, taladii aynu maalintaa ku guuray waxay ina badday baa ka weyn. Dee ninkii ka doodaya ee dood doonayana anigu diyaar baanu ahay in lala doodo oo la qanciyo. Kii qanci waayana waxa weeyaan lakum diinakum waliya diin iyaan anigu qabaa. Maalintaasi waa maalin urugo iyo urkutaallo badan reebtay, sidaa ha loo xuso.
Dad badan, mudane wasiiru dowle hore, waxay dhaliilsan yihiin xukuumadda madaxweyne Biixi. Adigu sidaad aragtaa? Tusaalehaan dadkaasi waxay dhaliilsan yihiin xalinta khilaafaadka, arrimaha doorashooyinka, dhisidda madaxweynaha ee golihiisa wasiirada. Bal adigu qodobadaas dadku ay dhaliilsan yihiin si ay kula muuqataa?
Luqmaanow, dhaliishaa anigu lama qabo. Xukuumaddani way cusub tahay. Qodobadan aad leedahay xukuumadda waa lagu dhaliilayaa ee aad carabka ku dhufatay, waxaan u arkaa maag aan loo miidaan dayin. Tusaale ahaan khilaafka doorashada. Khilaafka doorashada waxaan u arkaa eedda ugu weyn in xisbiga Waddani leeyahay, sababto ay tahay waxay ku baaqeen wax sharciga iyo dhistoorka baalmarsan. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha kala diro komishinka doorashooyinka, iyagoo og inaanu awooddaa dhistoorku siinin oo aanu sharcigu oggolayn. Waxaa u sharaf roonayd hadday commissionka halkaa iska taagayaan inay commissionka toos ugu baaqaan inay iscasilaan oo yidhahdaan commissionow, idinla shaqayn mayna, iscasila. Taasaa u sharaf roonayd. Laakiin waxaa ii muuqata inaanay doorasho sanadkan qabsoomaynin, sababtuna ay taa tahay. Xisbiga Waddanina hal diidaysaa geed ay ku xoqato ma weydaa la yidhi.
Laakiin geed geedkaa ka roon iyo dood doodaa ka roon inay ku xoqdaan iyay ekayd. Ta kale aad leedahay golaha wasiirada la dhaliilay, anigu dhaliili maayo. In dooraan golaha wasiirada ka arkaa, ka aqaanaa, intaan ka aqaano karti iyo aqoon iyo kalsooni baanu hayaa. Markaa anigu waxaan u arkaa dhaliisha in lagu degdegayo, oo dowlad kastaaba dhaliil way leedahay. Ma jirto adduunka dowlad aan dhaliil lahayn.
Waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda magaalada Burco. Shir baa beel ay ku qabsanayaan magaaladaasi, sidaad u aragtaa shirkaasi?
De markii hore waxaad igu tidhi 26-ka Juun baynu iyaan su-aale kaa weydiinayaa, laakiin haddaad halkaana gaadhay shirkaa Burco lagu qabanayo, dee lama odhan karo beelaha Burco degoo dhan baa ku shiraya, laba beelood baa ku shiraya. Waxaan ka qabaa, waan soo dhaweynayaa, waxaan ka qabaa waxgaradka gobolka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa ay iska taageen baan ka taaganahay. Waxaanan rajaynayaa in waan waan wanaagsan, walaaltinimo iyo isafgarad iyo laabxaadhasho wanaagsani ay ka soo baxdo, insha Allah bismillahi.
Sidaad u aragtaa, mudane wasiir, xaaladda hadda ee gobolada bariga Somaliland ay ku sugan yihiin?
Gobolka waxaan u arkaa in madaxweynuhu tallaabooyin aada u wanaagsan uu ka qaaday maalintii daraad magacaabistii badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka. Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa madaxweynahana, waan ku hambalyeynayaa. Waxaanan rajaynayaa madaxweynuhu in uu tallaabooyin kale uu qaado oo gobolka iyo deegaamada waxqabad la taaban karo oo indhuhu soo jiitaan oo halkaa ka bilaabo. Mas-uuliyiintan cusub ee la magacaabayna waxaan aada ugu rajo weynahay inay hawsha deegaanka iyo gobolka tayeyn doonaan oo ay kana hortegi doonaan mas-uuliyiin ku sheegan Puntland intay dhukus iyo dhuumaalaysi kaga yimaadaan, kusoo galaan tahriib, halkaa marba kamarada ishortaagoo yidhaahda halkanaanu seminar ku qabanaynaa iyo waxaanaanu qabanaynaa, kuwaana inay ka hortagaan madaxweynahana aada.
Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, wasiir dowlihii hore caafimaadka Somaliland, waxaad si toosa ugu waramaysaa telefishinka Bulsho khadka Skype-ka hab maqal iyo muuqaala. Mudane wasiir, horta aad baad mahadsan tahay. Su-aashayda ugu dambeysaa waxay noqonaysaa, sidaad u aragtaa xorriyatul qowlka dadku ka cabanayaan, gaar ahaan dadka ra'yigooda lagu xidhaayo muddooyinka ugu dambeysay xukuumaddan lagu dhaliilo, iyo weliba laba telefishin oo ku xidhan amar wasiir sida la sheegay oo wasiirka warfaafinta ka yimid? Bal sidaad adu arrimahaasi u aragtaa, Galaalow?
Labadaa TV ee la xidhay aada iyo aad baan uga xumahay. Waxaan anigu qabaa in haddii TV la xayirayo ama meherad sidaa loo joojinayo ay marto xeer ilaalinta, oo haddii xitaa fulintu ay dacwad ka qabto in xeer ilaalinta la geeyo, maxkamadda loo gudbiyo, jaranjarada dhistoorka ku qoran iyo xeerka in la maro iyaa habboon, oo dabadeedna eedaysanuhuna uu helo fursad. Waxaasaa lagugu soo eedeeyo, taariikhdu markay ahayd sidaa iyo sidaa, ama barnaamijkaasaad sii daysay oo ka hor imanaya qodobkaas xeerka sidaas uga hor imanaya, taasaa la doonaya. Laakiin in executive-ku iska xayiro waxaan u arkaa inaanay ina dhaqaynin, danna inoo ahayn, loona baahan yahay in arrintaa la saxo.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay wasiir dowliyaha hore caafimaadka Somaliland, Ambasador Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, oo hadda khadka telefishinka Bulsho si toosa ugu waramaya hab maqal iyo muuqaal ama qeybta Skype-ka ee baraha bulshada.